Waxaa la doonayaa dee la rajaynayaaba 2026 amba 27 inaan wax camal la'aaniba waddanka aanay ka jirin, oo hooyada xataa ka soco imika suuqa joogta ay waxaan ku uuri isbeddel heli doonto.
Bal inkastoo muddo kooban uu hayay madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, bal ka waran hogaamintiisa ka dhalinyaro ahaan, see kula muuqata?
Horta ninka Sultaan Diiriyaa sheegay, Sultaan Diiriye ayaa sheegay. Sultaan Diiriye wuxuu yidhi, waxaa la cadaaladda ma lagaaga dambaynaya baa layidhi, cadaaladda ma lagaaga dambaynaya? Wuxuu waa layga dambaynayaa. Yaa kaaga dambaynaya layidhi. Buur Madow buu joogaa buur uu ka dhalan doonaa. Waa Muse Cabdallah Nuleed, waa Cabdiraxmaan Arrin markaa markaas ma garatay. Markaa Buur Madow buu joogaa buu yidhi. Markaa Cabdiraxmaan ayaa Muse Cabdallah iiga dambayn doona cadaaladda iyo sinaanta. Cadaaladda iyo sinaanta maanta waan aragnay, waa Cabdiraxmaan Ciro oo sidaa uu wuxu qaybiyey wanaaggeed iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo ka jirtaan daafaha dunida iyo caalamka. Waxaa dhinacayga fadhiya Maxamuud Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay Biyo Khamri, oo inta badan biraha bulshada kelmaddaasi la wareejinayey. In ugu horreyn bal waan ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay walaalo.
Ka dhalinyaro ahaan sidee kula muuqataa? Bal ka waran safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta.
Maanta tallaabadaa koowaad uu qaaday ee dalka Imaaraadka Carabta uu u tegey waxaa weeye 100% waana ku hambalynayaa, maadaama aan ku hadlayno afka dhalinyarada Somaliland. Aad baanu ugu qushuucnay, waanan ku taageersanahay madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, waana tallaabadii koowaad ee siyaasadeed ee Somaliland imika ay hinqata weeye.
Waa tahay. Bal kelmaddan, ereygan Biyo Khamri, baraha bulshada inta badan muuqaalka la soo qaato la wareejinayey, kelmaddaasi bal sidee ku timid?
Markaas wallaahi dabeeto anigoo horta diidan in waddada qaldan cagta la saaray ay tahay waddo qaldan oo aan ku socdo Jigjiga, oo aan isleeyahay markaa gaari raac ninka la idhaha inaad Jaamac Batuun, Xildhibaan Batuun, isaguna uu iga horeeyo, ayuun baan arkay markaa in aybay qolo wariyihiinan ay wareystay ninka la idhaha Yaxye. Yaxye waa Maxamuud xisbiga Kulmiye, mar labaad ma u codayn lahayd? Aniyo u cod lahaane mar labaadba ma waa markii afraade. Laba Siilaanyo soo sharaxo, mar uu dhacay, mar ku soo baxay, laba ina Bixi soo sharaxay, mar imika doonaya dambar kale dhaaf dhan madaxtooyada weliba 13-ka Noofembar anigu Jigjigaan ka soo noqonaya kugu iman baare. Marka fikir ahaan dee waana yar caraysnaa, laakiin waxaan diiday waddada qaldan ee shacbiga Somaliland cagta uu saaray iyo qaranka Somaliland ee qiimaha badanayba. Marka saasaa iga keentay wax dhibaato oo kalena markaa maan wadin.
Waa tahay. Bal inkastoo muddo kooban uu hayay madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, bal ka waran hogaamintiisa ka dhalinyaro ahaan, see kula muuqata?
Horta ninka Sultaan Diiriyaa sheegay, Sultaan Diiriye ayaa sheegay. Sultaan Diiriye wuxuu yidhi, waxaa la cadaaladda ma lagaaga dambaynaya baa layidhi, cadaaladda ma lagaaga dambaynaya? Wuxuu waa layga dambaynayaa. Yaa kaaga dambaynaya layidhi. Buur Madow buu joogaa buur uu ka dhalan doonaa. Waa Muse Cabdallah Nuleed, waa Cabdiraxmaan Arrin markaa markaas ma garatay. Markaa Buur Madow buu joogaa buu yidhi. Markaa Cabdiraxmaan ayaa Muse Cabdallah iiga dambayn doona cadaaladda iyo sinaanta. Cadaaladda iyo sinaanta maanta waan aragnay, waa Cabdiraxmaan Ciro oo sidaa uu wuxu qaybiyey wanaaggeed iyo hab wanaaggeeda anigu waaban ka helay. Marka laakiin wuxuu yidhi waa nimaan loo dayn doonin, ya waa nimaan loo dayn doonin buuri. Marka halkaa waxay iiga muuqata Sultaan Diiriya wuxuu dee laga joogaa muddo imika dee ilaa 200 sannadood, ilaa 250 sannadood. Dee wuu sii sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dhalan doono Muse Cabdalle, ka dhalan doono ninkaas madaxda iyo cadaaladda noqon doona. Cadaaladdii iyo sinaantiina taariikhda cid walba odayaalahoo hadalkayga dhegeysataaba way ka jawaab, way dhegeysan karaan. Waxay yidhaahdeen waa Sultaan Diiri yidhi Buur Madow buu joogaa, Muse Cabdallu ka dhalan doonaa. Dee kiina waa Cabdiraxmaan Cirham madaxweynaha qabtay maanta ee birsantiga inuu ugu qaybiyo cadaaladda, ma garatay. Marka waa Cabdiraxmaan sidaa uu wuxu qaybinayo hab wanaaggan ka helay, horsocodka siyaasadeed ee durba cagta aynu saarnay baan ka helay, qabowga durba aynu dareennay ee shacbiga Somaliland dhalinyaradii waxaan ku durba hididiila leeyahay, hididiilo hididiiladiibaa ayaa durba waxaan ku idhi inoo muuqata. Siyaasadda Somaliland durba dhaqaaqday ayaan wallahi isagoo maanta aan bilba haynin xilka aniga ii muuqata iyo wixii kolley dee la fikriba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha haddaan anigu nahay shacbiga Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada, afkooda inta badan waan ku hadlaa. Wallaahi waanu Ku hambalyeynay, waanan ku taageersannahay dhaqaaqaa uu dhaqaajiyey shacbiga Somaliland, horumar siyaasadeed iyo shaqo abuur siyaasadeed. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, cimrigaa jiro caynan ka hay woka.
Haddii si kale usoo dhigno, waxaa la leeyahay ninkan lagu naanayso biyo khamri malaha xil buu xukuumadda ka doonaya ama si kale u ammaanayaa. Adiga sidee kula muuqataa markaa?
Kolley Soomaalidu way odhanayaan, aniguna Cabdiraxmaan afkan aan ku ammaanay madaxweynaha ku caaya maayo. Anigu taan Muuse Biixi ku maagayo waxay ahayd waddada qaldan adinka la saaray. Taan Cabdiraxmaan ku ammaanayana waxay ahayduun waddada saxda ah ee uu Cabdiraxmaan wado uu inuugu dhawaaqo, uu yihi sinaan iyo cadaaladdii la doona. Sinaantii iyo cadaaladdii un baanan la raadinayn Cabdiraxmaan. Hamigayga iyo mabda'ayga siyaasadeed iyo horsocodkayga un baana i tusay Cabdiraxmaan inuu saxan yahay. Markii hore labada xisbi la kala saarayey, qolaba mid bay taageersanayd. Marka ha taageersanaadaan, waxa annaga dee Cabdiraxmaan baa nala saxsanaa, dadna Muusaa la saxsanaa. Marka markii habdhaqankii maanta siyaasadeed, markii Cabdiraxmaan ku guuleystay xilkii, dee inuu sax yahay Cabdiraxmaan baanu aragnay. Marka qoladii hore markii hore naga fikirka duwaneed waxaan odhan lahayn dee kaayagaa saxsanaaye ee fikirkiisa waxaan u jeedinayaa dhalinyarada shacbiga reer Somaliland. Horta dhalinyaradu waxa weeyaan waa adhaxdii dalka, walaalo, adhaxdii dalka weeye. Halka laga duulaa waxa weeyaan waa adhaxda, amba laga kacaa amba laga jabaa. Marka waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland, warniyahow, madaxweynihiina waynu aragnaa maanta, madaxweyne qabiila maaha, waa madaxweyne Somaliland u kacay, shacbiga dhalinyarada Somaliland u kacay. Shaqo badan buu durba siiyey dhalinyaradii shacbiga reer Somaliland oo shaqo abuur ah, inta kalena way ku daba xigtaa. Waxaa la doonayaa dee la rajaynayaaba 2026 amba 27 inaan wax camal la'aaniba waddanka aanay ka jirin, oo hooyada xataa ka soco imika suuqa joogta ay waxaan ku uuri isbeddel heli doonto, sida imika Maayir Moog oo kale uu waddanka uga shaqeeyey, hooyooyinka wuxuu ka bedelay, shaqooyin badan buu abuuray. Qofka haddaan salaa cays, qofka haddaan salaa cay, waa la cay karaa haa, laakiin maanta Cabdiraxmaan Cirro iyo Maayir Mooge, wallahi xaqiiqatan wallahi ka soo baxay afkayga, siday wax u wadaan hab wanaagga siyaasadeed waaban ka helay anigu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.